Ummadoo kale maana isku meel la u jeeda. Haddii xaaje muhiima muftaaxeeda la waayo, macluumaadka adduunka iyo meertadaa la dayaa, meel fog baa la dhugtaa. Ruuxna ruux kama maarmo. Mar haddii laysmaagana mar baa layscafiyaa. Ma dhammaata colaadoo maqashaada dhex taaliya, ma ilowdu dan maahan. Qalbi meel ku adkaysto madaqayrka horseediyo maslaxooyinka diidana ma rastuu salfadaa. Dagaal maatada wiiqana makaanku dumiyaa. Dal masiiba ku raagtana muskaa loogu jiraa. Hadal aad u macaaniyo mowqifaan soconayna mooye suu noqon doonee. Soomaalay, dan muhiim iyo haddaad waana maqlaysid, wax maamuusan lahayn oo magacooda ku raaciya, maal gargaar lagu sheego meelna kugu filnayn, inta aad mahayo iyo meeyay ay ku jirtaan, mugdi baad hurudaanoo markab qud lagu keenaya maquunaad sugataanoo madaal kii idin siyaad magantiisa tihiine. Mana sheegad sheeyiye mihintooda iyo beenta waad ka maarmi kartaan. Dad yohuma ismaqashaan oo idinkoo isku maanaho isku mowqif ku taagin mawlahay baridaan. Mar in laysku filnaadana martama u xirataan oo maraa waaxid dalkeenna ma guraanka iyo keyrka rabbigay ku manaystiyo macdantaa iska taaliyo miidamaad dhurataanoo kulligiin maalqabeen iyo malyaneer noqotaanoo waddankeenna macaaniyo mahadsaan gacantiin. War maxaa maskaxda iyo miyirka inka qaaday? War miyaydna arkayn murugmaarugsheeye waxa aan ka macaashnay? War miyaydna arkayn mudnaantii dhaqankeenna iyo halka maanta aan joogno? War miyaydna arkayn ismaandhaafka khilaafka haddii aan laga maagan meesha ayna dhigayso? War miyaydna arkayn mashaqada dalka taalla? War miyaydna arkayn masiibooyinka muuqda? War miyaydna arkayn mahadhooyinka beermay? War miyayna arkayn dilka aan marna joogsan? War miyayna arkayn inta ruux mudanaa iyo dar muhiima la laayay? War miyayna arkayn malaayiinta qaxaysa? War miyayna arkayn inta moolka badweyntiya maayadaa ku dhammaatay? War miyayna arkayn dadka meel kasta daadsan? War miyayna arkayn macluusha iyo cayrta? War miyayna arkayn musanowga dhallaanka? War miyayna arkayn qurbaha maatada joogta midda ay la kulmaan? War miyayna arkayn dadka waaye maciinka magaciinina sheegta? War miyayna arkayn dhalintiina maxbuusan? War miyayna arkayn kuwa jeelka ku mayday? War miyayna arkayn muwaadiinta dhammaatay? War miyayna arkayn mahuraanada quustay? War miyayna arkayn magaca sii dhimanaya? War miyayna arkayn dadkeennoo kala maarmin sida loo kala meeray? War miyayna arkayn midnimadii ummadeennoo mahayooy ku dhammaato maanta taagan xaduudyo? War miyayna arkayn mariidkii isticmaarkoo misna taagan agteenna inuu maamulo ciidoo meel cidlaa uu ka qaato marrabaan la gumaysana maanta aada ugu dhaarsan? War maxaa maskaxda iyo miyirka in ka qaaday? Mixnad aan baxahayn iyo masiibooyin la yaab leh meel kastoo laga sheego, allaahuma naajaynaa muslimiintu dhahaan. Anna xaaje maruurtiya midda haysa dadkeenna meel kastaa ka caddeeyo murtidaan ku tilmaamaya. Malaayiin xil u waashay ayagaa isu muuqdeenoo waxbay maqlayaan. Keligaa wax marooqsay ku mashquulsan yihiinoo kulligood madaxweyniyo mudane aan dhacahaynba mid kastaaba rabaayo maare loo heli maayo, mar horaa lagu daalo. Waa miday isku seegtaye anoon mawjada oogin, waxna aan maldahaynin dan guud halka ay ka maroortay aan markhaati u yeele. Qof kastoo magac guud iyo matalaya dadkaas iyo mas-uul ciidda u dhaartay kii muwaadinahayow, maanta maalin adduuniya madan weeye la joogo. Anna xaaje maroortiyo dan guud meelka dhaceeda aan markhaati u yeele. Qof kastoo magac guud iyo matalaya dadkaas iyo mas-uul ciidda u dhaartiya kii muwaadinahayow, maantay maalin adduun iyo madal weeye la joogee. Wax markaa ku hor yaalla masna aad sahlanayso berri meel xun tagayiyo wax masaalaxa keenoo dadku ay mahdiyaanoo madmadow aan lahayn, labadaa kala miiroo miisaamoo kala saarto, midka qeyr kala qaata. Haddii laismaqli waayana mudda waa berri toole, mawdna waa mahuraane. Ilaahuna masaabaxoo noo micin weligeen.